Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa shirkadda aad uga barateen warar xiise leh oo deg deg ah. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan kusoo gudbin doono warka fiidnimo waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland oo iminka si toos ah u bilaabay wada shaqeyn ay labadaasi maamul ee yeelanayaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wada shaqeynta dhex martay Somaliland iyo Puntland iyo sida u saameyn karto SSC Khaatumo ayaan caawa qaadaan dhigi doonaa. Maanta maxaa ka cusub dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya? Maraykanka qaab noocee ah ayuu uga falceliyey? Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa iminka si weyn isku abaabulaya, waxay taageereen tilaabo uu qaaday Maraykanka. Waxaan dul istaagi doonaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo iminka doonaya in ay kursiga ka turan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Sidee ayay ugu suurtageli kartaa? Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordhahayeen caawa kusoo gudbin doonaa warka fidnimo ee warbaahinta RN Somali TV. Iminkan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tilaabo kale oo lagu xoojinayo xiriirka tooska ah ee dhowaan ay la yeesheen Somaliland, isagoo difaacay iskaashi cusub ee labada dhinac. Cabdi Faarax Siciid Juuxa oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha soo kordhay ayaa qiray in Puntland iyo Somaliland ay muddo dheer uu soo jiray xiriirkooda, isla markaana uu salka ku hayo iskaashi dhanka amniga ah oo labada dhinac ah, waa sidoo hadalka u dhigaya. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in wada shaqeynta ay sii xoogeysatay kadib markii la isdhaafsaday maxaabiis ay hore u kala qabsadeen labada dhinac, kuwaas oo hadda dib ay isku weydaarsadeen kadib heshiis hoose oo ay ka gaareen arrimaha maxaabiista kaas oo la fuliyey. Wuxuu kaloo intaasi kusii daray in hadda meesha ay ka baxday xaaladda ka taagneed qeybo ka mid ah Sool iyo Sanaag oo marar kala duwan ay ku wada dagaalameen labada maamul. Puntland iyo Somaliland waxay wadaagaan tabasho taariikheed, dowladdii kacaanka ayay wada yeesheen, mar kastana xiriirkoodana wuu jiray, haddase wuu socdaa inkastoo caqabadaha ay ka jiraan Sool iyo Sanaag, haddana waxaa naga dhexeeya daris, ganacsi, amni iyo iskaashi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta SSC Khaatumo iyadoo loo aqoonsaday maamul goboleed rasmi ah, wuxuuna sheegay in reer SSC xaq u leeyihiin in go'aan ka gaaraan masiirkooda mustaqbalka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in shalay iyagu ay garteen waxa ay wax ku darsadeen Puntland, maantana ay ka bixi karaan, waa go'aan iyagu ay leeyihiin. Khaatumo rabitaankeeda ayaa ka go-an, waana xuquuqdoodii 1998-dii iyadoo ay meel qaba ayay Puntland ka mid noqdeen, haddase waxaa la rabaa in tale lagu kala tago ama lagu wada joogo, ayuu mar kale yidhi wasiir Cabdi Faarax Siciid oo loo yaqaano Juxa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hadal xoogan oo ka dhashay xiriirka iskaashi ee u bilaabmay Somaliland iyo Puntland oo ah mid ugub ah, kuna soo aaday xilli xasaasi ah oo jiraan isbedelo ka dhacay gobollada waqooyi kadib markii la aqoonsaday SSC Khaatumo. Iminka SSC Khaatumo ayaa ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland oo muddo isku wada haystay, laakiinse Puntland ayaa si weyn u diidan aqoonsiga SSC Khaatumo iyo sidoo kalena ay Somaliland ay diidan tahay. Laakiinse SSC Khaatumo ayaa markan heshay aqoonsi heer caalami ah, iyadoo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay sheegtay in ay shacabka SSC Khaatumo la dhaqmayso sida maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan eegaynaa dagaal ka socda Aasiya oo la dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Xabad joojin jilacsan oo u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan ayaa weli jirta hadda maanta kadib saacado dagaal ah oo habeenkii dhex maraya laba wadan oo ah wadamo heesa nuclearka, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka shaqeyn doono xal helidda arrinta Kashmir. Labada dal ee xifaaltamaha ayaa 4 maalmood ku jira dagaal culus, kii ugu xumaa muddo ku dhow 30 sano, iyagoo gataalo iyo diyaarado aan duuryaha lahayn isku garaacay, islamarkaana bartilmaameedsada xarumaha milatariga ee labada dhinac. Heshiis xabad joojin ah ayaa la gaaray kadib dadaalo diblomaasiyadeed iyo cadaadis ka yimid Maraykanka. Hase yeeshee saacada kadib waxaa la maqlay dhowr madaafiic oo lagu garaacay Kashmiirta Hindiya oo ah halka oo dagaalka intiisa badan uu ka dhacay. Goobjoogayaal, saraakiil iyo dad deegaanka ah ayaa waxay sheegeen In qarxyo ay ka dhaceen magaalooyinka xuduudda ah ku dhow, iyadoo la isticmaalay nidaamka difaaca cirka, iyadoo magaaladana ay saameysay mugdiga habeenkii ah iyo sidoo kale gantaalada dhacaya. Dabayaaqadii Sabtidii, Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay jebisay heshiiska xabad joojinta, iyadoo ciidamada Hindiya la faray inay si xoogan ay uga falceliyaan weerarada ka imaanaya dhinaca iyo Bakistan. Bakistan ayaa dhankeeda sheegtay inay hoggaansantay xabad joojinta, islamarkaana Hindiya mas-uul ay ka tahay xadgudubyada dhacaya. Waa berigii Axadda ee maanta, dagaalka iyo qaraxyadii habeenkii dhacay ayaa labada dhinacba waxaa soo kala gaaray khasaare kala duwan. Korontada ayaa dib u soo laabatay inta badan magaalooyin ku dhow xuduudda Hindiya kadib markii habeen hore ay leerarka ay tageen. Trump ayaa ammaanay hogaamiyaasha labada dal ee ogolaaday xabad joojinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka fiidnimo ee RNN Somali TV. Iminkana waxaan eegaynaa waxaa isoo taraya midow cusub oo ay sameyseen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iminka mar kale ay is aruursanayaan mucaaradka ay doonayaan inay xilka ka eriyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku midaysan yihiin madasha Maanshiil war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan natiijada kasoo baxday shirka golaha wadatashiga qaran, iyagoo soo dhawey go-aanada ee diidmada ka yimid Maraykanka. Bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad looga diiday qodobada ay soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna ku taliyey in lagu noqdo sharciga lana aado doorasho wada ogol ah. Bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad loogu diiday qodobada ay soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaranka, waxaana lagula taliyey in lagu noqdo sharciga lana aado doorasho la wada ogol yahay. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ka ficiliyay tilaabadan ayaa tilmaamay in bogaadin ay mudanta, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen dadaalada beesha caalamka ee la xiriirta xaaladda Soomaaliya si xal loo gaaro muranka taagan ee ka dhashay hanaanka doorashada dalka. Madasha waxay aqoonsan tahay taageerada muhiimka ah iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka ee ku aadan dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed. Waxay kaloo soo jeediyeen in khilaafka siyaasadeed ee taagan lagu xaliyo wadahadal, ayna dowladda federaaliga ay fursad siiso dhinacyada iska soo horjeeda. Madashan ayaa ugu dambeyn madaxda qaranka ka dalbatay ilaaliyaan sharciga ayna ku soo noqdaan xeendaabka dastuurka si loo gudbo xaaladda adag ee lagu jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana kasii daraysaa khilaafka xooggan iminka ka dhexeysa madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale siyaasiyiinta xildoonka ah. Shirkii kusoo dhamaaday madaxtooyada qaranka ayaa dhaliyey dood xoogan, iyadoo sidoo kalena ay mucaarad xoogan ay diideen madaxda golaha wadatashiga qaranka waxa ay isku fahmeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dib u dhigay doorashadoodii, iyadoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada madaxda maamul goboleedyada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa caawa warkii fiidnimo aad ka daawanayseen shirkadda wararka ee RNN Somali TV. Nabadgelyo.